Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal malba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba ee Hiiraan Online. Wararkeenana xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku dhawaaqday in 348 muwaadin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa wadanka Ukraine si nabad ah looga soo bixiyay wadankaasi. Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliyana maanta waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda doorashada ee wadanka ee cakiran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareenna wuxuu qaabilay madax ka socota Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa qaabilsan xuquuqul insaanka. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Galmudug ayaa ku wareejiyey guddiga hirgelinta doorashada heer federaal dukumentiyada 45-ta xildhibaan ee lagu soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo 37 kursi oo kamid ay yihiin golaha shacabka iyo sideedda kursi aqalka sare, iyadoo doorashada ay ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ah deegaan doorashooyinka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Galmudug Maxamed Daahir Guureed ayaa guddiga doorashada heer federaal ee FIIT oo wakiil uu ka yahay Maxamed Aadan Cismaan ku wareejiyey xogta xildhibaanada labada aqal ee lagu soo doortay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Munaasabada lagu wareejinaya xogta xildhibaanada lagu doortay Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo xubnaha Galmudug ee FIIT ah wakiilna oga ah, gudoomiye ku-xigeenka SEIT ee Galmudug Saciid Aadan Jaamac, xogayaha maaliyadda ee SEIT ee Galmudug Yaxya Cismaan Geedi iyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo wakiilka guddiga xalinta khilaafaadka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Galmudug ayaa ku biiraya guddiyada doorashooyinka gobolada Waqooyi, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland oo horey u wareejiyay xogta xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku wareejiyey xildhibaanada laga soo doortay deegaan doorashada koowaad oo keliya, halka kuwa ku harsan xogta xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Garbaharey oo weli aan la qaban doorashadoodana la sugayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo kula kulmay wafdi uu hogaaminayo khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyagoo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan abaaraha, biyo la-aanta, xuquuq aadanaha iyo xuriyatul qowlka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay huliyaan la taliyaashiisa iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa warbixin guud ka bixiyey xaaladaha abaaraha iyo xuquuqda aadanaha ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho kula kulantay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha garsoorka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyey xeerka xuquuqda aadanaha iyo horumarinta laga sameeyey sharciyada quseeya xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Booqashadeedii ugu horreysay oo rasmi ah ayay ku timid Soomaaliya 28-kii Maarso, iyadoo joogi doonta ilaa 2da Abriil 2022. Golaha xuquuqul insaanka ayaa sanadkii 2022 u magacaabay Isha inay noqoto khabiir madaxa bannaan si ay u qiimeyso ulana socoto xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyadoo ujeedadu ay tahay inay soo jeediso talooyin ku saabsan kaalmada farsamo iyo tayeynta dhinaca xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Taiwan ayaa kala seexday mashruuc lagu horumarinayo xogta isbitaalada oo ku kacaya 4 milyan oo dollar. Mashruucan oo hab dhijitaal ah loogu bedelayo kaydka xogta isbitaalada ayaa lagu hirgelin doonaa isbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Gabiley iyo Berbera, waxaana wejigiisa koowaad laga bilaabi doonaa isbitaalka weyn ee Hargeysa. Somaliland iyo Taiwan ayaa kala seexday heshiiska mashruucan iskaashiga horumarinta xogta cusbitaalada oo laga hirgelin doono qeybtiisa ugu horeysa cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Heshiiskan waxaa qalinka ku duugay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland Ambassador Lina Lu. Taiwan ayaa Somaliland ka gacan siisa sidii hab dhijitaal ah loogu bedeli lahaa xogta xafiisyada dowladda, iyadoo horey gacan uga geysatay in nidaamka xogta xafiisyada dowladda iyo dowladaha hoose loo bedelo hab dhijitaala. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasii daayay 348 qof oo muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayirnaa dalka Ukraine iyo xuduudaha ay ku jiraan qaar waraaqa la-aana. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay fududeysay in 65 arday lagu meeleeyo xarumaha tacliinta sare ee dalka Hungary, kadib marka ay iska diiwaangeliyeen danayntooda wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ku boorisay ardayda Soomaaliyeed ee iska diiwaangeliyey inay wax ku bartaan dalka Ukraine, islamarkaana ay doonayaan inay waxbarasho sare meel ka baxsan dalka Ukraine oo ay iska diiwaangeliyaan foomam ay kusoo bandhigayaan wasaaradda baraheeda internetka. Kadib markii dalka Ukraine uu galay qalaasa dagaal, boqolaal Soomaali ah oo u badan arday waxbarasho u joogtay dalkaas ayaa ku go'doomay colaadda dalkaasi ka aloosan. Haddase waxay u muuqataa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay dalkaas ka baxaan, iyagoo gaaray dalalka dariska. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dalalka dariska Ukraine ka codsatay in lasoo dhoweeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaas ku xaniban ayna helaan magangeliyo. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, iyagoo iska wareystay xaalka haatan uu dalka marayo. Qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray xaaladaha ammaanka, dejinta doorashooyinka.
Dadejinta doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo danjiraha Talyaaniga ayuu uga mahadceliyey kaalintooda ku aadan dib u dhiska iyo soo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaan maanta xafiiskayga igu soo booqday safiirka dowladda Talyaaniga, waxaanan ka wada hadlanay, buu yiri, marxaladaha dalku ku jiro. Waxaan uga mahadceliyey kaalinta dowladda Talyaanigu ka qaadanayso dib u dhiska kaabayaasha Soomaaliya, ayuu yiri qoraalkiisa bogga Facebook Shariif Sheekh Axmed. Mudana khiyaarey, wararkani waa naga intaa. Wararkani wixii kala baxaad kala socon kartaan bartan internetka Hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena xiga, amaana Allah.